Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo maanta mar kale cirka lagu celiyo, isagoo rabay inuu kasoo dego magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya. Higbar, waxaan rabaa inaa idhaahdo hambalyo wiilkii Axmed Macalin ahaayo hawada ku celishay. Mar haddii macawisley cirkii badda kuu joogaan, waa lagu aamin qabaa, moogtahay, ma la soo jiiri karaba. Meeshaanu ma ahan isbaaradii muufada lagu cunaayo caliyaalo tiile bajaaj Balcad ka timid la dhaha yaa kala wareeg ama $5 tuur ma aha. Cirka iyo badda iyo dhulka rag baa ka mas-uula. Iska dhaaf diyaarad xamuul sidoo lafta nagaa sidee, waddan 100 milyan oo militariga Afrika ugu xoog badana leh aan cirka ku celinayna adeer, ama ka nax ama ku farax. Share iyo like barnaamijka, pagekana follow soo dhe. Aabii oo diyaarad saaran oo kibir intuu ka gaaray Soomaaliya quursanayo, rabo gobol ka mida Soomaaliya inuu ka dego, asagoonan ogolaasho iyo booqasho iyo casuumaadii soo dhaweyn ka haysan Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Wiil cerka qaabilsano Axmed Macalin la yiraahdo oo ikis macawisley aa yiri: "Adeer, kala wareeg, kala wareeg, dabada jeedi, ku deg Addis Ababa." Aabi ama ahaaw ama jinni kala ahaaw, adigay kuu taallaa. Diyaaraddii saas markay hawada Soomaaliya soo gashay, kala wareeg. Anshaxumada horta aabii sameeye waxaa ka mid a laba wadanoo dirisa inaad iska soo gasho, iska soo gal. Hadda bal Xasan Sheekh yaa ka yeelayo tuulo Etoobiya ka mid inuu iska booqdo dowladda Etoobiyan ogeyn? Adeer, mar haddii cirka macawisley joogto, ilma adeerayaal uu Soomaaliya iska seexda. Meeshaan dadkii bajaaj kala wareeg dhahayo labada dollar ka qaadaya ma joogaan. Dad meeshay galaan galan tahay oo muuqdo oo meeshii loo diray wax ka keeni karo. Haddii dhulka khawaariij loo dirane, khawaarijta baktiya keenayso. Waddan soo duulo cirka ku socda haddii loo dirane, kala wareeji kartaa. Meeshaan joogo waxa waaye faanka waxaa la jiraan adeerayaal. Markaad faanaysid faanka waa inay wax la jiraan. Annagu faankaayna waxbaa noola jiro. Badda annagaa joogna adeer, cirkana annagaa joogna, qaylana kama soo yeerayso. Iska dhamaahan Soomaalidu say kuu taqaan maahana, saa isku taqaanid maahana layidhi, waa sida lagu yaqaano. Diyaaraddii saddexaad oo laba Etoobiya leedahay, midna Taiwan, aan cirka ku celiya iyagoonan dhulka lug taabsin. Macawisley marka macadkeedaa la haysan karaa. Annagu bajaajyada iyo noohooyinka dumarka Xamar kasoo dukaamaysana isbaar uma dhigana. Annagu cadowga Soomaaliyana lagu ogyahay, ama Shabaab Soomaaliya jooga ha ahaado ama wadanka oo diriska soo duula ha ahaado. Waxaan horta haddii mar hore macawisley waddankan loo dhiibi lahaa, dowlad adag oo xoog badan oon cadkeeda la cuni karin aan ka keeni lahayn. Laakiin bele maxay ka dhacday? Waddankiya waxaa kula leh mid bajaaj isbaaradeed subaxii usoo kaco oon wax kala gelin, faankiisana waxaa la jiran. Anugu markaan ahay wiil macawislee, saasaa inta lugba meel u dhigtaan faani karaa adeer. Ninka Amxaar cirka ku celiyaan ahay, Amxaaroo dhan ninkii xukumaya ninkii sii celiyaan ahay, khawaariij baktigooda xirxiran ninkii keenay baan ahay. War guulii gobonima idala ilma adeeryaalo. Barnaamijka maantay cirkaas ha la geeyo. Aabi Axmed ninkii celiyaan ahay. Ninkii idala hadlabaa ninkii Aabi Axmed celiyey. Aabi Axmed ninkii celiyey waa yin, ilma adeerayaalo. Marka qolooyinka faafaano oo hoteelada jallaatada ka dhameeyo, faan wax la jiraan hala yimaado, faan wax la jiraan oo dadka la tusi karo. Af Soomaaliyan ku wada hadlaynaa, Faransiis iyo dad kaloon afka fahmin been uma sheegahayne. Wixii ogaay, wixii dhacay dadkii ogaay waa dadkan la hadlayne. Nin walba waxa la yimaado adeeroo. Baddaasna laydinkama soo galayo Soomaaliya, dhulkana khawaarij idinkama imaan karo, cirkana Aabi Axmed sooma mari karo. Laakiin adinku isbaaro iyo goof laysku dilo ku soo heshiiya. Waddanka anagaa difaaciisa laygu ogyahay. Khawaarij ahaa, Aabi ahaa, lafta nagaa ahaa, aniga ha lay diro. Ilaahay mahadiis waxa ah maanta dhulka, cirka, badda ninka ka mas-uula ina ah. Soomaalina wax muuqdo oo la taaba karaan u keena. Waa kana Xasan Shiikha dadka u weyn family mofo intuu Jabuuti tago duqi shaatiga weynaaye geelaha la soo shiray ay 20-ka kilomitr gadeen. Aniguna in lagu soo degaan ka ilaaliyo haya. Farqigaasa dadka u dhexeeyo. Waxaan waa farac aabbaha waxun ahayn noqomay sidii awowga mogta. Waxaan dhaxal farac u ah weligeedba. Cadow rag baa keeni jiray, ragna waa u dhima jiray. Marka Soomaali wixii ka koreeyo oo cadowgeeda ah dad sida loo dila yaqaanana. Soomaalida gudaheeda iyo isbaaro iyo islaam bajaaj foosho iyo nin ceega lagu dilaa iyo naag la ceejiye iyo xaafadaha laga kullumaysta iyo xashiish xaafadaha lagu gada iyo waxaas annaga dad baa noo qaabilsan, difaacana annagaa qaabilsan. Yaa saan khawaarij u dilayna awal taleefanadii naga buuxsameen. Haddana maanta ra-iisul wasaare Etoobiya aan cirkii ku celinay, cirkii hawada kala wareeg adeer oo ku deji Addis Ababa ku deji. Marka Soomaali markaan hadlayno soo isku mid ma nihin, markaan faanaynana soo isku mid ma nihin, laakiin.
Dadka qaar faanka waxbaa ula jiro. Aabi adigu anoo aabi wadaa idiin keena shalay haddaa Cali Dheeri imaad karataa iyo ugu ogeedeen inaa idiin keenay kaba ku tukaday. Maantana aabiyaan idiin wadaa, aabiyaan cirka ku celiyey oo habaartamayo diyaaraddii ama shidaalka hawada ku goosataa dhahayo aan idiin wadaa. Marka videoga haqiisa siiya wiil macawisle waxaa idila hadlaayo Muufa Family iyo caanada meernishaa ku caddaystay iyo waxaas anigu lama sheekaysto.